Waxba dhib ma lahan, share gareeya bilaahi calaykum. Maanta wax badan anoo murugaysan oo walwalsan oo ka xun dhibaatada iyo tacadiyada dowladda cadowga ah ee Kenya ay shacbigeenna Soomaaliyeed ku hayso ayaan soo geli jiray. Maanta maalmaha waa ka duwan yihiin, walaalayaal, share gareeya oo isgaarsiiya. Maanta waxaan rabnaa midnimo. Daraawiish, soo dhowow. Maanta maalmaha waa ka duwan yihiin, maanta maalmaha way ka duwan yihiin. Maanta waynu farxsannahay haddaan nahay Difaac Qaran iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ba aan ka dabageeye. Midowga Yurub ayaa dhaqaalihii shacbiga Soomaaliyeed lagu xasuuqayey, laguna doonayay dhulka Soomaaliyeed in lagu qaato oo la siinaya dowladda Kenya, ma ka jaray, gebi ahaanba ka jaray. Kenya oo dhaqaale darro soo wajahday, Kenya oo Midowga Yurub si toosa ugu sheegay waxaad samayseen wax ka baxsan xaquuqul insaanka. Looyaro caalamiyaha dacwadii Kenya iyo xasuuqii gobollada ka dhacay loo gudbiyey. Ma sii baxsan karno, mana ku sii jiri karno. Hortiin hor Allah meeshaad wax ka doonanaysaan adinkay idiin taallaa. Annagu haddaan Midowga Yurub nahay, dhaqaalo kuma bixin mayno in carruur iyo masaakiin ah lagu laayo, ku bixin mayno, ayay yidhahdeen Midowga Yurub, laakiin saa uga hari mayno. Taasi waxay ku timid marka guulo ay sameeyeen kooxaha Difaac Qaran iyo safiirkeenna sharafta leh ee Soomaaliyeed ee Qaramada Midoobey inoo fadhiya, Abuukar Baalle, oo Qaramada Midoobey horteeda soo bandhigay carruurtii lagu xasuuqay Ceelcadde, una sheegay tii u horraysa ma aha, tii u dambaysanay ma aha. 11 sanaa shacbiga iyo carruurtaa la leynayey, dhaqaalaha dunida ay bixiso oo Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub ay bixiyaan lagu leynayey, diyaaradaha Kenyana ay leynayeen, Kenyana AMISOM qasab shaarka ay ku gashatay. Ma sii socon karto, shacbigeennana waa kacay, kacdoon shacab baa dhacay oo dal iyo dibadba ka curtay. Midowga Yurub way la socdaan Facebookyada banaanbixii ka dhacay Central London oo dunidaba laga xukumo, oo dowladda ugu weyn dunida ee mustacmaradda ah laga xukumo, saasay indhaha noogu hayeen. Midowga Yurub waxay ka war heleen in lagu soo socdo Difaac Qaran iyo xogaga wadaniyiinta iyo kacdoon shacab Soomaaliyeed in Brussels lagu soo socdo oo mudaharaad caalami ah ka dhici doono, taasoo looga caban doono Midowga Yurub dhibaatada ay ku hayaan shacbiga Soomaaliyeed, dhaqaalaha ay ku bixinayaan xasuuqa shacbiga Soomaaliyeed. Waayo annaga Kenya dal xuna faqiir oo Afrikaana nama dili karo, murtasaq ay wadatana nama dili karo. Waxaana dilay waa annaga, waa Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub baana dilay, cid kale nama dilin. Marka Soomaalida awal cudurka mar haddii daawadiisa la helane, mar haddii cudurka ku haya la hela, daawadiisa degdeg baa loo helaa, laakiin meesha lagaa cunay haddaadan garanayn, dee waa kuu dhammaatay. Bannaanbixii ka dhacay London oo shacbiga Soomaaliyeed ay ka soo qayb galeen wax badan buu iftiimiyey. Dacwaddii aan looyarada caalamiga ahaa aan u gudbinana wax badan buu iftiimiyey. Warqad baa loo diray Midowga Yurub, United Nationka, maxay ahayto, African Union, dhammaan waa loo diray. Qolo walba oo ka qayb qaadatay ama shaar u gelisay ama dhaqaalo ku bixisa Kenya, magdhow waa laga rabaa. Dhibaatooyinkii iyo dadkii waxa xasuuqii meelaha ka dhacay, deegaanada ka dhacay iyo dadkii lagu laayay oo qoran ayaan haynaa, magdhow waa laga rabaa. Wiilashii carruurtii yararee u dambeysay ee Ceelcadde lagu dilay iyo kii u horreeyey ee kuwii u horreeyey ee Jannaay Cabdalle, toddobadii qofoo laisku xiray oo ay Kenyaanka saa u laayeen, laga soo bilaabo oo 11kii ilaa 2021ka, 10kaas sano wixii dhacay, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay iyo Kenya laga rabaa magdhowgeeda. Maxkamadda caalamigana waa la fuli doonaa haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa guul maanta inoo ah in kaaka Kenya ay fagaarayaasha caalamiga ku ceebowday, dunidana u aqoonsatay waxa Gada ka dhacay xasuuq caalami ah, xasuuqii ka dhacay Kosovo, xasuuqii ka dhacay meesha la yidhahdo maxay Myanmar, xasuuqyadii ka dhacay meesha la yidhahdo maxay ahayd ninkii wuxuu kuma jiray Serbia, xasuuqyadii ka dhacay meesha la yidhahdo Rwanda, kuwii waxaasay yaa diiwaanka noocaas ahaa la geliyey. Looyaro caalami ahaan hayargaraynay oo ka qayb qaatay xasuuqii Kosovo. Wallahi inaan beri idiin sheegin, dhaqaalaan ku bixinay, waqti baan ku bixinay. Looyaro caalami ah oo ka qayb qaatay xasuuqii Kosovo iyo kuwii ka dhacay Serbiya iyo kuwii ka dhacay meesha la Kigali ka dhacay ee shacbiga lagu xasuuqay, kuwii ka qayb qaatay ayaan annagana hawl gelinay oo aan shaqadaa gelinay. Kuwaasaa hawshan hadda inta badan qabtay. Waxaan leenahay marka hawl kama daala, weli waa hogadii. Annaga shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka dhibaatada ay hayso iyo Kenyaba, waxa dhibaatada meesha inooga timi addoonka sakhraanka ah ma ahan ee Uhuru Kenyatta. Waxaana dilayo waa Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika.
Iyo Midowga Yurub waa organisationada caalamiga ahaa na dilayo, dhaqaale ku bixinayo, magac ku bixinayo. Kuwana magacay bixiyaan, magaca nagula laynayo, kuwana dhaqaalaha nagula dilaya bixiyaan. Dhammaanna waxaa la doonayaa dalka Soomaaliya in la qaato, laakiin annagu waa ka dhidhiidnay haddaan nahay Difaac Qaran iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee halgan wadaagta aynu nahay. Waan ka dhidhinay. Ilaahay baana maanta nasriga inoo keenay in maanta qof walbaba Kenyada shalay lagu faanayey ee layska sawirayey laga cararo oo ay dunida ka wada cararto oo loo aqoonsado arxanlaawayaal carruur xasuuqday. Waayo, dunida Midowga Yurub kuma dhici karaan, dowladaha caalamiga kuma dhici karaan. Cid ku dhici karta oo ag istaagi karta maanta Uhuru Kenyatta iyo ciidamadeeda, dhaqaalana siin karto, shaarna u gelin karta ama la istaagi karta ma jirto. Sidoo kale waxaan warqad u gudbinay digniin ah dowladda cadowga Imaaraadka Carabta. Waan u gudbinay haddaana Difaac Qaran. Waxaan ku nidhi, haddii aad wixii aad samayseenna waa laynkula xisaabtamayaa. Dhammaan safaaradaha caalamiga o dhan baan warqada u gudbinay. Dowladdii la tacaamusha Kenya iyo horgalka magaalada go'doonka ah ee 5ta kilomitir dadka Soomaaliya ku xasuuqay ee argagixisada ah ee Raaskamboni, qofkii la tacaamulaa dembiguu qayb ka yahay. Maxkamada caalami ahaana insha Allahu la tiigsan doonaa. Hawshu saan ma dhowo, hawshu ma dhowo, ma dhowo, hawshu ma dhowo, ma dhowo, hawshu ma dhowo. Weli faanoola far kama qodno. Ha isdhigana guushaan hordhaca, ha u malaynina inay mataqaanaa nagu filan taha. Naguma filno. Dad iyo dunya waan baaba'nay, waana la laayay, welina dalkeennaa la doonaya. Si marka aynu insha Allahu aan waxaasoo dhan iskaga soo afjarno, cadowga dalkeenna soo weerarna aan oga saarno, waxaa la rabaa hawsha inaan sii laban laabno. Waxaa dhici doona oo hadda fooda inagu soo haya 26-ka bishan bannaanbax weyn oo ka dhici doona number 10 Downing Street, meesha la yidhahdo ee guriga looga taliya boqortooyada Ingiriiska, taasoon kaga caban doono dhibaatada iyo tacdiyada iyo xasuuqa dowladda cadowga ah ee Kenya ay shacbigeenna ku haysa iyo carruurta ay leynayso. Dunida qof maanta qaadan karo iyo qof dhegaysan karo iyo qof la hadli karo iyo qof ag istaagi kara ma jiro. Inaan taana markaan samayno, maxaa inoogu xiga marka? Waxaa inoogu xiga xarunta Midowga Yurub ee waxaan ka yimaadeen oo ay Gandi iyo ka keeneen oo ay Faransiisku leeyihiin oo Faransiis ku taallo, inaan ayaduna tagno oo aan ka mudaharaadno. Brussels inaan tagno ka mudaharaadno, in looyaradii shaqadii aan u dirnay ee ahayd in dadkii dadka deegaanadaas lagu laayay ee Soomaaliyeed iyo carruurtii la xasuuqay, in dadkii ka dambeeyey maxkamadda caalamiga la keeno. Hawshu ma dhow. Adu marka waxaad isleedihin mid maskiin ahoo madoobo ahoo shalayna shaarkii argagixisada watay, maantana wato shaar kale loo geliyo, Azaniya iyo waxaanan garanay loo geliyey, waxaa kuma dili karo, waxaa waxba kuma geysan karo, waxba wax maskiin lagu shaqaysanayo wey. Qabiilna waxba qaban karo, cidna waxba qaban karo, waa maskiin lagu shaqaysanayo. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaantiin inaad ka cudur daarataan oo idna waxaa afkiinaba ku soo qaadin, waayo waxaa nimanka niman cumaal ah oo lagu shaqaysanayo oo waxba aan ahayn weeye. Marka cidda ku dilayso waa organisationada caalamiga ah, hay-adaha caalamiga ah. Gacanta lagugu dilayana waa Kenya. Halkaasaynu abbaaraynaa annaga. Marka Ilaahay baa gooshaas hordhaca na siiyey, Ilaahay baa na siiyey, cid kale oo na siin karto ma jirto. Ilaahay baa na siiyey, asagaan leenahay allahuma lakul mulk, allahuma lakul xamdu. Ilaahayow adaan kugu xamdinaynaa, Ilaahow adaan kugu xamdinaynaa asaan leenahay. Asaa maanta guushaan na soo gaarsiiyey, asagaan na soo gaarsiiyey, asagaan leenahay. Ilaahay ummadaadii baa nahay, dhibanaan nahay. Ilaahow carruurteenni baa la xasuuqayaa. Ilaahayow gacmahan kor kuugu taagnay, adaa yidhi adcuunii astajib lakum, barya, waa ku barina. Ilaahayow dulmi baa nagu hayaa, dowladaanna haysto, diyaaradaa nagula laya, naga qabo. Ducadina Ilaahay waa naga aqbashay oo waad naga aqbashay. Ee guddoomiyihii Azaniya ayaan soo qabanayaa ee ka mid ah guddoomiyihii u horreeyey Azaniya ee ahaa Ismaaciil. Waxaan rabaa marka waa ninkii la guddoomiyaha Gurmud Qaran, laakiin awalna Ilaahay soo hanuuniyey oo Azaniya ahaa. Ilaahay baa soo hanuuniyey oo hadda wixii ka saaray, laakiin asagu naftiisa dembiyada qayb buu ku leeyay. Waxaan hindisaha iyo wax lagu hindisay buu qayb ka ahaa. Marka guddoomiye, halganka aynu galnay iyo hawsha aynu qabannay iyo dacwaddii aynu gudbinay, Midowga Yurub waxay tiri dabaday ka bannaanka waa lagu kala cararay. Maraykankana warqad buu soo saari doonaa, Africa Union warqad bay soo saari doonaan. Adigu maadaama aad ka mid ahayd raggii isug bal, isug bal, isug. Marka xaaladdu wacalaykum wasalaam. Seed u aragtaa guusha hordhaca aan gaarnay haddaan nahay Gurmud Qaran, Difaaca Qaran iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed?
Walaale, waa salaamaya dhammaan inta ku daawanayso barnaamijka Sheergareeya. Waa gurmud qaran. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, qul illahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau watanzicu lmulka miman tashaau watucizu man tashaau watudillu man tashaau biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon soo dhaweynayaa, waxaan aad iyo aad aad iyo aad Ilaahay mahaddiisu ah in maantayto European Unionkii ay gartaan xuquuqda ay leeyihiin birmageydida Soomaaliyeed ee aan waxba galabsanin diyaaradaha lagu garaacay, oo runtii aan aaminsanahay xaqiiqdii dee hubka diyaaradahaas oo ilmahaas lagu garaacay waa dhaqaalihii Yurub bixisay bay ahayd, oo dee waa European Union iyo America iyo dhaqaalihii Kenya ay siisay. Kenya inay dadkeeda ku noolayso uma isticmaalin, waxay u isticmaashay in shacab meel degan oo aan waxba galabsanin oo aan dalkeeda deganayn oo aanan dan ka ahayn oo dhulkeedii dhex joogin intay dalkii markaas ayada beentay ku haystay intay ka soo duusho inay ku layso. Waxa waaye dhibkaas annaka waxaan u haysanaa beesha caalamka maanta si aan ugu yani si aan isaga furfurno hab yaraata ma jiro, ma kala baxayno ilaa maa arrintan min bilow ilaa dhammaad. Haddaan nahay gurmud qaran, difaac qaran, waxaan geed dheer iyo geed gaaban aan u kornay sidii Yurub lacagta number 1 ay ku joojin lahayd, annagoo aan la kaashanay safaaradeenii iyo hadduu Ilaahay kuurooy ambaashatoorkeenii waddanka Maraykanka, walaalkeenii Dhakhtar Abuukar Baale, iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay sidoo kale difaac qaran oo shacabkii Soomaaliyeed oo waddanka UK ay tusiyeen waxay ka qabaan iyo dareenkoodii beri dhoweed shalay daraad loo muujisay 10-ka bishan. Arrimahaasoo dhan waa arrimo runtii yani muxuu ah wax badan baan sugaynay. Marka Maxamedow, waxaan rabaa inaan kugu daro lacagtaas la joojiyey ka sokow Kenya ilaa hadda now hadda martibaa ila joogto oo niman odayaal baa ila fadhiyo. Haddeertaan baa la soo wacay salaada casar kadib, wiil Soomaaliyeed oo 35 jir oo ganacsato ah oo sarifle ah ayaa la afduubtay oo ay addoontu ay wadatay. Niman afka u duuban baa ka haystay wiilkaas. Kolba magaciisii saddexan waan heli doonaa. Saaka gabar baa la afduubtay oo ayadan hadduu Ilaahay kuu roon yahay meesha xaafadda California la yidhaahdo iskuul bay ka timid. Kadib gurigiina inta u dhexayso ayaa baabuur baa xoog loogu ritay, halkaasaa lagu afduubtay. Keli waxaan rabaa wax kale ma ahan, shacabka inaan baaq u dira rabaa. Shacabka annaka iyo Kenya waa noo dagaal waay. Kenya iyo annaka hadduu Ilaahay kuu roon yahay wax maantayto yani muxuu ahaa waan waan ah oo aan ka geli karno badda Soomaaliyeed iyo beriga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhiiggeedii haba yaraatee ma jirto. Dadka Soomaaliyeed asal ahaan Soomaaliya ka soo guuray oo waddanka Kenya nolol ka soo raadiyey oo lasoo khalday, waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa, war haddaad danley tahay oo haddaad tahay qof dantiisa yaqaana, haddaad tahay, haddii aadan meesha hanti badan aysan kaa oolin, war hoy bishan Juun intaysan dhammaanay ka hor garabrarataa tahay, miskiin baad tahay, sidaad Kenya aad ugu bixi lahayd falankeedii gal. Kenya ciidankeedii Kismaayo waa laga soo saaraya, way soo baxayaan bishan dhammaadkeedii meeshii lagu gaaro. Kenya Soomaaliya wax ka yaal haba yaraatee malaha, baahi baysan u joogi karin. $49 milyan baa bil walbo ku dhici jirtay akoonka ee Central Bank of Kenya lagu soo shubi jiray. Markaas intay ayaga isdallaalaan, corruption ay isla dhacaan oo ay isboobaan oo ay isdhacaan oo gudahoodii kuwa kan madaxweynahoodii oo ciyaal suuq alkuluusta ah, Uhuru Kenyatta ninka la yidhaahdo, waa khaa'imul waddan oon waxba aan deeqin waay. Ummaddan way og tahay, Kenyaankan way og yihiin. Annakiyo Kenya intii Uhuru xukuumaddiisa ay joogto wax wadahadaloon geli karna ma lahan, wax xiriiroo la soo celin kara habyaraate ma lahan. Dowladda Soomaaliya annakaa u talino, shacabka annakaa ah, codka shacabkaan ku hadlaynaa. Wax jaad ah oo maanta negotiation laga geli doono ma lahan. Soomaalida berri ka maalin ay cabaadi doonto haddeerta idaacadaha Universal meel walba gabadheydaan waayey, eedadayaan waayey, wiilkaygaan waayey aad ka wadaan, war idinkaan ladin weyn doona wallaahi haddaadan Kenya aadan ka guurin. Waxaa kaloo la yaab leh oo damiir xumo ah.
War nin Maraykan ka yimid oo citizen of America ah, America oo maantayto adduunyadu safaaradda ugu sarraysa ay sheegato, ayaa ninkii muwaadinkeedii ahaa oo Amerikaan ahaabaa intii la dilay, la qashay, webi lagu riday, baabuurkiisi la gubay, ayaa laba qof wax isku weydiisa aanan lahayn. War adoo Yurub joogo oo yani muxuu ahaa waddamada Scandinavian ka tagay oo caqli xumadaadii ayaa waxaad leedahay Kenyan maalgashanaya. Kenya markaad maalgashanaysa, Kenya baa sharci baa yaallo. Wax sharci layidhahdo meeshaas kama jiro. Meesha idaa tuugaa isugu timid, maafiya ayaa isugu timid. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed sida ugu dhaqsiyaha badan inay Kenya ay ka baxaan, ay ka guuraan. Labo, waxaan rabaa shacabka ilaa ay ka guuraan, waxaan rabaa inaan ugu baaqo wiilishii yaryaraayo oo yani super power la dhihi jiray, soo ishta haddaad tiin reer Islii. Waxaani shan faroodna waxaa waye shantaada kaa celinaysa. Wiilashaasna waxaan leeyahay oo kuwii super power la dhihi jiray, war idinkana saqajaarnimo iyo moobeel la qaaday iyo iska daaye oo shacabka inaad difaacdaan wixii tabartiina isku daye, ha laysku soo aruuriyo wiilashaas, apologize ha la siiyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed ha laga oo keliyaha iyo beerka lagala baxayo intii ay ka soo meeshan ay ugu soo baxayaan, ammaanadaas hala ilaaliyo ayaan leeyahay. Hay'adda UNHCR waxaan leeyahay, ama hay'adda qaxootiga adduunka, Soomaali waa wada qaxooti inta Nairobi ay joogto. Kabaandhahan been buu noqday, waa been, waxba kama jiraan. Yacni abtir been baa la qaadanayaa. Waxaa lagu leeyahay hebel hebel Macow, hebel hebel Aadan, hebel hebel Cabdow, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Soomaali baa tahay haddiiba 1992 intii ka sokaysa dad dalkaas soo gashay, adoo qaangaar ana soo gashay Kenya 1992gii wixii ka dambeeyey refugee baa tahay, umaadan dhalan waddankaas, wax xawad kuleedahay haba yaraatee ma lahan. Kabaandhahaaga waa been, ma ogolo, mana lagu aqoonsano. War Kenya ka bax. Maalin walba idinla hadalnaa, Kenya ka baxa hadday dantiin haddaad taqaanin. Kenya waxay anaka nagula gorgortamaysaa inay gabar disho, inay keli soo baxsato, inay beer haddii kulligiina idin wada gubto. Annaka dalka Soomaaliyeed taako ka mid ah Kenya mana qaadanayso, ciidankeedana waa iska soo saaraynaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo maalmaha soo socdo ciidanka NISA ayaa tegi doona magaalada Kismaayo si officially ah. Maalmaha soo socda ciidanka NISA ayaa tegi doona oo hadduu Ilaahay magaalada Kismaayo. Kenyana alaabteed way xirxiratay oo yani waa geedo, dadka joogan way og yihiin. Axmed Madoobe raba inaan cambaareeyo, wuxuu yidhi ciidamada ugu asluubta badan ee Soomaaliya la keeno. Maanta alaacalkiisii buu bilaabay. Wuxuu leeyahay maxaa masheerka looga joojinaa, dowladda Soomaaliya ka joojisay. Ilaa haddeertan shir baa ka socda villa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Axmed Madoobe shir baa ka socdo. Arrintaas ayadana Ilaahay baa kor ka soo dhameeyey, hoos kor Ilaahay baa ka diiday, hoos ana kaa diidnay. Haddaan nahay difaac qaran, gurmud qaran, waxaan u istaagnay danta ummadda Soomaaliyeed. Danta ummadda Soomaaliyeed geed dheer geed gaaban baan u koraynaa. Ilaa maantayto safaaradihii oo dhan baan la xiriiray oo waddanka European Union koobiga waan u qiibiyey, oo hadduu Ilaahay kuurooya inay xasuuq ba'an ay ka geysatay waddanka Soomaaliya. Annaga iyo Kenya waa inoo dagaal, Maxamedo. Wax gabashii la yidhahdo meeshan yaalaaba yidhaahda ma jirto. Afar faataha ma ahan, waa inoo dagaal ma garan.
Okay, Kenya haddii lacagtii Midowga Yurub uu ka goosto, haddii qaadkii laga xiro, soo dadka cuni maysa? Marka dadka wax loo laynaya waxa waa dhaqaale xumo la soo darista.
Way cunaysaa, way cunaysaa, way cunaysaa. Fiiri, 37 ruux markaan lagu darin, 37 ruux baa la la'yahay. Hal gabar baa miidkeeda la helay. 37 ruux oo bishan Juun gudaheedii. Saakana waan sheegay, Wajeer meesha la yidhaahdo, Gaarisa, Mombasa, Nairobi ha ugu badnaadaan. Yaa u dambeeyey miidlisida? Midkee ugu dambeeyey? 35 jirka ninka loo soo sheegay laba tallaabuu ii jira, agtaydu fadhiyaa. Inuu hadlo ma rabo, ma hadlaayo, wuu iga diiday inuu hadlo. Marka kolba dambaa asagana u diiday inuu hadlo, waa kan wuu ag fadhiyaa. 30 ma hadlaysaa sheekhow? Ma hadlaysaa gudoomiye? Ma hadlay adigi? Adi ma hadlay? Ma wallahi maya.
Marka Maya.
Keli waxaad xaqiijinaysaa boqolaal qof oo daawanaysa oo Soomaaliyeed.
Maya. Maya. Boqolaal qofaa daawanaysa. Gurmud qarnow, ku sheergaray, ku sheergaray, ku sheergaray, sheergaray.
Keli
Odaga waxaad tidhahdaa ha baqin, wax badan baan aamusnayn, waa jabta Kenya, waa lagu kala dhammaaday shaqadaa muddaan soo dhiran dhirinayn. Ha baqin, ha baqine, hadal dhe odaga. Sheergaraya war, 300 iyo 300 ka sheergaraya.
Odayga
Salaamu calaykum.
Maya, odayga waxbuu dhowraya. Odayga waan u jeedaa, cabsi baa ku jirto, laakiin annaka Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa. Hadda isagaa loo soo sheegay siduu Ilaahay igu ogyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda loo soo sheegay.
Wiil Soomaaliyeed casarkii buu soo tukay salaadii, dadkii ayagoo wada arkayaan hortoodii baa laga afduubtay, waa la watay Kenya. Gabadha Soomaaliyeed California xaafadan oo section 3 agteedii ah ku taallo ayaa laga afduubtay. Kenya way idin cuni rabtaa, wallaahi way idin cuni rabtaa. Soomaalida waxaan leeyahay Islii ku nool, haddii goori goor intay tahay haddaad ka bixi weydaan, wallaahi inaadan gurmud qaran iyo difaac qaran waxba nooma sheegin ma dhihi doontaan. Haddaad ka guuri weydaan, cid walba war qof kasto qayladhaan ha dirsado.
Okay.
Sidaad uga guuri lahayd falankeeda gal.
Guddoomiye, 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 howlaheenii sida caadada socoto, magaalada Brussels ee Midowga Yurub looga taliyo banaanbax baan qabanqaabinayna, sidaad ka warqabtabo. Gruubkiina Gurmad Qaran waa inaa adinkana insha Allah u diyaar garowdaan banaanbaxaasi. Waan iclaamin doonaa. Warqaddii baan hadda u dirnay dhalinyaro oo reer Brussels ah, warqaddii baan u dirnay. Marka arrinkaas insha Allah adna iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waa Heegna waa diyaarinayna, heeg mar kale, heeg inaan biisna rabnaa, heeg ma garatay? Koronihii waa dhammaaday, heeg.
Heegna waa tegaynaa.
Maxkamadda heeg ma garatay?
Heegna waa tegaynaa.
Uhuru waa in loo yeedhaa. Ciyaar suuqan waa inuu meesha mar imaadaa. Uhuru waa in la keenaa, ma garat? Uhuru waa criminal waaye asaga.
Heegna
Axmed Madoobe kala har ma lahan, ma garat? Axmed Madoobena, Maxamed, waxaan rabaa inaan xasuusiyo, Axmed Madoobe maanta shaksi adiga kula mid ah way la soo bisha July way dhalan rabtaa, ma garat?
Ha ha waxba ma ahanba, waxba ma ahanba.
Bishii July waa dhalan rabtaa.
Anigu afkayga taa waa inaan hadalkiisa soo qaado waa ka xishoodaa, been kuma sheegay, aad baan uga xishoodaa.
Madaxweyne Ha, marka waa waqtigiisu waa dhammaaday Axmed. Waxaa waaye intii Ilaahay ugu talagalay dadkaas wuu xasuuqay, dhibaatooyin badan wuu geystay, laakiin looguma haraaye. Yani waxaa loo baahan yahay sidii asagan cadaalad ku heli lahaa. Idinkaa meesha hawshii dee looyaradii caalamiga ahaa hawshoodii idinkaa wakiilka, idinkaa hawshii waday.
Warqadii waa kan.
Waxaa loo
Warqadii looyarka ii soo diray, warqadii looyarka ii soo diray, looyarada ii soo direen oo criminal courtka waa hayaa. Warqadda hadda Midowga Yurub waxyaalaha keenay inay ka gooyaan ba waxay tahay waxaa loo diray wixii dokumentiga ah iyo allegationkii dacwaddii ayaa loo diray Midowga Yurub. Marka taasaa keentay in waxaan hadda ay Midowga Yurub carar ee dhaqsay carar bilowda, ma fahante?
Shacabkan Soomaaliyeed dhaga malahan oo saan loo baabi'inaya. Ka guurana Nairobi, ha ka guuraan dadku, u sheeg, u sheeg, ha ka guuraan Nairobi Kenya, ma garan?
Aad baad aad baad u mahadsan tahay, aad baad guddoomiye u mahadsan tahay, guud aad baad mahadsan tahay.
Ay ayaga dabi waa mahadsantahay, adaa mudan ay.
Ummadda Soomaaliyeeday, maasha Allah, yaanaan isdhigan. Weli waa hawshii, weli waa hogadii, hawl kama daalo, weli waa hogadii, yaan la isdhigan. Horta waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo ciidamada Kenya ee dalkeenna xadgudubka kusoo galay way baxayaan. Shacbiga Soomaaliyeedna ayahooday ka tashan doonaan. Maamul Soomaali ay leedahay oo hoos laga soo dhisay oo Soomaali ku qanacsan tahay oo aan dowlad shisheeye lahayn bay dadkaa deegaankaa dhisan doonaan. Dadkaa deegaankan dhibaatay muddo soo mareen, dhibaataa haysata, dhibaato Ilaahay waa ka dulqaaday. Waxaan rabaa marka difaac qaran, sirdoonka difaac qaran, war ay maanta ilaa iyo xalayna soo gaaray oo sheegaya 11 nin oo u dhalatay beesha Mareexaan, 11 nin oo u dhalatay beesha Mareexaan oo aan raggaa taqaane ah, aan raggaa taqaaneen aan ahayn, oo gooni ah oo dayra ka halqaada oo jifo walba leh ayaa Kenya xasuuqan kala shaqaynayay iyo dhulkaana qaadato, oo qaarkood ka mid ahaa ciidamada sirdoonka ee qaybta la dagaalanka argagixisada waxay u bixiyeen Kenya antatara. Raggaasi mid ka mida waan soo helnay, raggaasi laba nin waan soo helnay. Waxaa inoo hartay sagaal nin baa inoo hartay, waan soo gudbin doonaa laba nin oo raggaa ka mid ah. Weliba labada nine ugu daran si toosa waxay uga mishaar qaataan oo ila shaqaynayeen sirdoonka Kenya. Waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee Gandi iyo ku xareeyeen Midowga Yurub, ku xareeyeen xerada Kamanga One. Raggii lagu xareeyey ee loo carbiyeeyey dalkan in lagu qaatay ka mid ahaayeen. 9, 11 bay ahaayeen nin oo ay Kenya doonaysa dalkan inay ku qaadato. 11 Ogaadeen bay ahaayeen, 11na Mareexaan bay ahaayeen, 11na Soomaalida kale ahaayeen. Saddex ka mid ah, laba ka mid ah hadda magacoodii waan helnay, laba ka mid ah magacoodii waan helnay. Mid baanba arkayba madaxweynihii jamhuuriyadda la sawiran. War madaxweynow, dalkan ma taqaanid. War madaxweynow, dalkan ma taqaanid. War madaxweynow, waxa annaga aan baaritaanka iyo aan cayriska ku haynon cayrsanayna ka fogow. War dadkan jiba baa ku xidhan. War qof kalaha qof kasta ha iskala kulmin. War iska ilaali. Nin waxaa la yidhaahdaa ina Hebel Biixi, ina Aadan Biixi baa la yidhaahdaa. Wuxuu u dhashay beesha Ree Axmed Calooley baa lagu magacaabaa. Wuxuu la shaqeeyaa qaybta magaalada Mandheer uu ku sugan yahay, Bulaxa uma soo galo. Calooley baa la yidhaahdaa, ina Aadan Biixi baa la dhahaa. Ninna waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Yaxye, xildhibaan buu isku soo taagay.
Waa ninkii ugu horreeyey ee soo galay ee ciidamadii antataraga hor kacayay ee xasuuqii ka dhacay degaankii Nusdariiq, kii ka dhacay Yado, kii ka dhacay meesha la yihahdo maxay ahayto Daarusalaam, Kurtun, dhammaan diyaaradaha ragga riboodka siiya oo meel hebel ku dhufa yidhaahdo oo sida tooska u shaqey. Ilaahay baan idinku dhaariya, ninkii oo madaxweynaha qaranka la sawira markaa arkay, ka warrama, oo xildhibaan baan u sharaxanaya dhahayo in nala yeeshaan idiin sheegaya. Ninkii oo la sawiran waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Yaxye, wuxuu u dhashay beesha Mareexaan, Hawraarsamo ammaan reer buu u dhashay. Ninkii oo la sawiran markaan arkay halkaasaa i go'day. Asaga iyo Calooley, ragga ayaga ah waa 11. Labadaasaan hayaa, sagaal baa maqan. Nin waa Talxe oo magaciisa waxaa laigu soo gaabiyey Dhagac Cadde. Wuxuu si toosa ula shaqeeyaa Antatara ayuu si toosa ula shaqeeyaa, oo wuxuu diraa mootooyinka dhugdhugleyda, u diraa tuulooyinka, way soo sahmiyaan cidaha reer miyiga ah, halkaasaa cidaha lagala soo baxa oo dadka lagu dilaa. Ninkii oo madaxweynaha la sawiran markaa arkay oo weliba xildhibaan baan doonayaa dhahayo, waa naxay. Kan kale waaba isqariyaa, ma soo baxo. Waxaa mishaarka toos u siiyo shirkadda la yidhaha Safaricom ee doonaysa dalka inay qabso. Waxyaalaha la firi, waxaa la rabaa dadka in la baabi'iyo, in isgaarsiintii Soomaalida laga baabi'iyo, in waxaa la rabaa dhulka hadda waxay ka shaqaysaa Safaricom. Afmadow waa ka shaqaysaa, Badhaadha waa ka shaqaysaa, Kulbiyo waa ka shaqaysaa, Hormuudna waa laga saaray, Safaricom baa ka shaqaysa. Meesha Dhobley waa ka shaqaysaa, Beled Xaawo way ka shaqaysaa Safaricom, Ceelwaaq waa ka shaqaysaa, Dhamasa waa ka shaqaysaa, Gariley way ka shaqaysaa Safaricom. Waxaa la rabaa marka in dhulkan kale ee Gado waa taqaanaana, waa daawo oo meesha waxay hayto waa Gogol iyo Diirharo, in dhulkan Gogol ah, Baar Dheere iyo wixii halkaa ka ah iyo carro Diirharo lagu soo baahiyaa la rabaa si ay Kenya dalka u qabsato.
Somalia, +252 61
May fahanteen? Saa ula socda hawsha, waynu daba soconnaa. Qof alla qofkii adinka marka waxaan kaga digaya shacbigaa la digaya, gobolka Gadaal la talinaya, gobonnimadiina waxay ku xiran tahay inaad iska fogaysaan, inaad iska fogaysaan waxaa wax la fadhiistay, waxaa wax u shaqaynaya, wixii ka qayb qaatay tacadiyadii iyo dhibaatada iyo xasuuqii iyo duulaankii Kenya ee dhibaatada idiin geysata dadkii ka dambeeyey waa inaad iska ilaalisaan. Haddaadna iska ilaalin oo aad noqotaan umul oo aad tidhaahdaan oo yidhahdaan beesha Hawraarsama, ay yidhahdaan ina Cabdiqaadir Yaxyaa la yidhahda waa nin Hawraarsama, waa sharrixi karaa oo waa dooranaynaa. Ogo waxaad laynayso, waxaad god dheer ku ridayso waa mustaqbalkii iyo dalkaagii iyo rajadii carruurtaadii. Dabadhilif qabiil ma lahan, dabadhilif qabiil ma lahan. Waa inaad iska ilaalisaa. Waa in aad xildhibaanada 16-ka ee Gada ku dooranaysaan aad xaqiijisaan. Annagana waa idiin imaanaynaa, aad xaqiijisaan. In la xaqiijinaa dad dadkan matali kara oo u doodi kara waa in la helaa. Haddiidna intaas samayn oo aad tidhaahdaan heblaayo waa heblaayo iyo hebelbo waa reerkeennii shalay wax addoontuu la socday, maantana waa soo hanuunay, aad tidhaahdaanna gudnib, ogow mustaqbalkii carruurtiinna iyo dalkiinna iyo sharafkiinna iyo karaamadiinnii ayaad goddheer ku rideen. Gunnimada aad ka soo baxdeenna adinkaa isku rideen. Ka fiirsada, idima dilin Uhuru Kenyatte. 16-kii xildhibaan ee Gada laga doortaa in dilay. Idima dilin Uhuru Kenyatte, kuwa hadda horgalladaha in dilay. Ogaada, war ogaada, war waxaan u taagannahay, war waxaan naf iyo maalba ku bixinayna waxaa weeye oo ayna ka xunnahay meeshii dad bili'aadan ay gaaraan oo nation gaaraan, meesha ugu xumeyd baa gaarteen. Ilaahay baan idinku dhaariya, qofna qofna qabiil ha ku raacina. Qof nin 11-ka xildhibaanadii xumaa wasaqda ahaa ee Kenya u shaqaynayna hal qofna darka ha ka waraabinna. Kuwaana cayriya, dad dadkan matali karaan lana imaada. Haddaa intaad samaysaan oo aad naga xaqiijisaan 16-ka xildhibaan ee magaalada Garbaharey lagu dooranayo, aad naga xaqiijisaan oo idna qabiil u eegin oo idna jifo u eegin oo idna dhaqaalo u eegin, waad guulaysanaysaan.
Haddaa laakiin hebel hebel waaye, maxaa Kenya naga galay, waa in adeerkeena waa dooranaynaa. Ogow, carruurtaada iyo mustaqbalka dalkaaga iyo dadkaagii baad gurnimo gelisay, waana ku dhamaatay. Meel aad ka soo noqon karin baad gaaraysaa. Waa halka lagu dagaalamaya. Kenya geed dheer iyo geed gabanba waxay u fuushay oo intaa heshiiska u didiray Soomaaliya oo Xamar albaabul waxaynaysay gobolka Gedo dadka laga dooranaya xildhibaanadii u dagaalamaysa. Tiina maxaa Cabdullahi Farmaajo waa kaga guuraystay dowladdiisa in dadka loo madax banneeyo. Dadka maanta talada adinka inla taalla, qabaa'ilaadka kuraasta iskale 16-ka inla taallaa, 16-ka kuraasta qabaa'ilaadka iskale ayay inla taallaa. Maanta dadkiinana adinka gacantiina ku gumayn karo, adinkaana gacantiina gobonimo ku gaarsiin karo. Waan soo dhiraandhiranay, waan soo dhiraandhiranay, waan keennay heer maanta Kenya laga faano oo sanka laga qabsado, dunidu ka cararto, waxba ku shaqo kuma lihi oo laga kala cararay maraysaa. Adinku ha nagu noolaynin, adinku ha nagu noolaynin. Qof walba oo xildhibaan.
RTI Mirik, WhatsApp audio.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaala, idaacaddii baan ku jiraaye, mina hadashaa rabtay? Kuguma furin, haddana kuguma furin. Gabar baad Nairobi ka weydan, magaceed gabadha, qabiilkeeda yaa waaye? Okay, gabadha Mareexaan waaye, waa reer Kooshin, waxaa lagala tegay magaalada Nairobi. Ii soo dir WhatsAppka, live baan ku jiraa, ii soo dir. Waayahay, dagaal baa lagu jiraa. Haya haya, asalaamu calaykum, live baan ku jiraa. Waad ujeedaan, waad ujeedaan. Hadda gabar baa la waayay reer Kooshina. Hadda gabar reer Kooshina, Mareexaan oo reer Kooshina hadda la waayo, lala tegay. Kenya way baahatay, lacagtii waa laga gooyey. Kenya qaadka waa laga xiray, dadkii bay cunaysaa. Weliba Soomaalida ba dhilfa u shaqaynayo. War iskaga soo carara meesha, war iskaga soo carara. War Kenya waa jabtay, ka soo carara. War Kenya waa laga yaqyaqsoonaya, ka soo carara. War Kenya hay-adihii caalamiga ka guuraya, ka soo carara. War Kenya waa go'doominaya, ka soo carara. War Kenya iskaga soo carara, iskaga soo carara, iskaga soo carara, iskaga soo carara. Hooyadaabaa guna Yuusuf, Yuusuf biliq biliq biliq, hooyadaabaa guna. Ka bax meesha, nacladda ku dhasha wase. Ka bax meesha, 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 ka bax meesha. Fadaraya fadaradu dhashay wuxuu ku hadlaya day. Ka bax meesha. Marka waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka hadda waad ujeedaan cabashooyinka dhacayso. Kenya dadkay cunaysaa, malaayiintii dollar ee bangigeeda ku dhacayay, jaadkii, dhaqaalihii, ganacsatada inta lamaynteed waa ka carareen. Kenya awalbaba Soomaali bay ku nooleed, way baaba'aysaa, way iscunaysaa, way cararaysaa. Ka carara haddaana leeyahay. Qofkii maadan karow, kii Ugandha geli karow, kii Ugandha geli karow, kii Ugandha geli karow gal, kii Ugandha geli karow gal, kii Ugandha geli karow gal, kii Tanzania geli karow gal, kii South Sudan u carari karow u carar, kay ka bixi karow ka bax meesha, ka bax meesha, iskaga carar. Kenya dad cun wey. Waxaan leeyahay marka ragga ayaga aana 11-ka sagaalka inoo hartay, sideedda inoo hartay, waynu soo saari doonnaa, waynu soo bandhigi doonnaa. Jaajuus qabiil u xeerin mayno, jaajuus qoys u xeerin mayno, jaajuus ehelnimo u xeerin mayno. Qof alla qofkii ka qayb qaatay duulaankii dalkaa lagu soo qaaday, qof alla qofkii ka qayb qaatay dadka xasuuqii shacbiga Soomaaliyeed loo geystay, qabiil ku eexin mayno. Haddii aan insha Allahu meelaan ka gaari karna aragna, cadaalad baan hor keenayna. Bal iska dhaaf xil uu qabtee, cadaalad baan hor keeni doonaa.
Pali or Intact Ali.
Cadaalad baan hor keeni doonaa, cadaalad baan hor keeni doonaa. Sida aan cadaaladda kuwa dembiyada lahaa aan cadaaladda u keennay ayaan u hor keeni doonaa. Qof walbow marka, qof walbow u diyaar garow banaanbaxyada socdo, duufaanada dibadaha ka socdo. Waan diyaar garowna kacdoon shacbi Soomaaliyeed.
Kenya, +25 41.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Mujomba, habari yako? Uhuru Kenyatta marka madoobihii u yeeray, uu leeyahay waxaad tirahdaa ciidankayga ammaan, oo waxaa dhahdaa ciidamada u caqlaaqda badan oo yuu matalaa oo yuu ammaanaya. Annagaa ka soo horjeedna, waa diidnay. Hadduu ciidanku Kenya ay fiican yihiin, warkooda unaday yaallaan. Hadday ciidanka Kenya fiican yihiin, warkooda unaday yaallaan.
Ciidanka KDF Ama Kenyaanka ay joogay Waxaan is leeyahay waa ciidamada Soomaaliya jooga AMISOMta ciidamada ugu disbliinka fiican buu ka mid yahay marka military la yidhaahdo.
Waa kaa.
Waxaan weliba idinku martiqaadayaa bahda saxaafadda oo dhan, iyadoo laydin akhriyi doono statementigayga markaan ka
Wuxuu leeyahay Axmed Madoobe ciidamada AMISOM ee KDF ee Kenyaanka waa ciidamada ugu akhlaaqda badan. Warma ciidamada naagaha kufsanayo? Warma kuwa carruurta xasuuqayo? Warma kuwa dadka laynayo? Waryaa Yuusufow, dhaqan ma lihid. Is ilaali, is ilaali, is ilaali. Ka bax meesha, ka bax baan ku leeyahay. Haddii kale meeshaan qabiil ma jiro. Jaajuus baynu taarget noo ah. Jaajuuskaas jifadiisa waxaan u sheegaynaa in lagu garto. Waxaan u leenahay ina Cabdiqaadir Yaxya waa Hawraarsame. Waxaan u leenahay waxa weye inuu jaajuus yahay. Calooley ina Aadan Biixi ee aan Mandheera ka soo bixi karin ee dembiilaha ay diyaaradaha Kenya hago ee Mandheera fadhiya Ree Axmed, asaguna waa sheegaynaa. Dhagacadda oo Talxaha oo fadhiya meesha meesha la yihahdo Galiley fadhiyo iyo ceel waa ku wareegso oo xukuma mootooyinka sahanka ee ciidamada antatara ee ciyaalka lacagta la siiya ee sirdoonka Kenyaanka ah ee laga hayargareeya Ceelwaq, asna waa sheegaynaa. Waxaan dhan waa wadnaa, howlo aan wadno oo baaritaankeeda wadno wey. Waxaan cudurkii baan baaraynaa, cudurkii baan soo helnay. Dadkani maxaa keenay Kenya inay ku dhiirato? Maxaa keenay cid reer baadiyo oo masaakiin ah oon waxba ogeyn inta diyaarada la dhaca lagu laayo? Waxaas dad Soomaaliyeed baa soo sheegay, dad weliba ehel u ahaa soo sheegay. Waa carradii lama degaan baa laga dhigay. Dadkaasaan taarget ka dhiganaynaa, bal xil ay qabtaan iska dhaaf, inaan cadaaladda hor keenno ayaan insha Allahu rajaynaynaa. Qofowna marka, qofowna marka, qofowna ha ku talagelin in aad qabiil ku xushaa. Xildhibaanadan maanta way ka duwan yihiin xildhibaanadii la xulay kuwa. Waxaa la yidhi mulaca carruurta carruur way ku cayaartaa, laakiin asagu waa u qurgooyo. Maanta waa qurgooyo. Maanta shacbiga gobollada degan Jubbooyinka waxay ku xoroobi karaan xildhibaano Soomaaliyeed oo aan jaajuusiin ahayn, oo aan Kenya u shaqayn, oo aan kuwii aan naqaanay ee wasaqdaa hore ahayn, ee la sharribay, ee la baaray, ee la soo ogaaday, ee qadiyadda ay maanta aaminsannahay Difaac Qaran iyo xogagan wadaniyiinta iyo dadkan caadiga ay aaminsan yihiin aan aaminsan ee ka xun ee dembi u arko xasuuqa ay Kenya wado ee nagu mabaadii ah ayaa xildhibaana ka noqonayo. Intaa haddii la helo waa la guulaysanaya. Intaa haddii la helo waa la guulaysanayaa. Laakiin Axmed Madoobe iyo shaarkay badasheen. 16 jaajuus ayaa la soo diyaarsada oo Kenyaan ah. Kuwaasaa la rabaa in xildhibaano laga dhigto. Kenya geed dheer iyo geed gaabanba u fusho. War jifooyinka kuraastaalahoy, war dadka ehelka kuraastaalahow, war maanta waxaan u taagannahay, war waxaad aragteen baad soo marteen, war wax ogaantaa gudnimaad soo marteen, war koonkii.
Unknown caller.
Halow, salaamu calaykum. Baaqayga marka ugu dambeeyo waxaa weeye ha loo diyaar garoobo. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed iyo jaalidaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Holland iyo Biljimka ku dhaqan iyo kuwa Yuruboo noo imaan karo, iyo kuwa Yuruboo noo imaan karo, waa inaad nagala soo qayb gashaan banaanbaxa ka dhici doono xarunta Midowga Yurub hortooda ee Brussels ka dhici doono. Waa inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaana dilay Madoobe ma ahan, waxaana dilay Uhuru ma ahan, waxaana dilay waa Midowga Yurub iyo organisationa caalami ah. Dad caalami ah ayaana dilay, dhaqaalaha nagula dilay, magaca nagula dilay waa Midowga Yurub iyo America. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow, wacalaykum asalaam. Waa xaggee joogtaa? Xaggeed naga soo wacaysaa? Dadkana dilay waa dadkaasi, hal la ogaadaan leeyahay. Shacbiga jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Brussels ku dhaqanow, rag badan oon saaxiib nahay halkan haddaysan messagekayga arkaan, ha isoo wacaan, ha ila soo hadlaan sida ugu dhaqsiyaha badan, ha ila soo hadlaan, ha ila soo hadlaan, ha ila soo hadlaan sida ugu dhaqsiyaha badan, si aan insha Allahu aan u diyaarino banaanbixii ugu ka dhici lahaa safaaradda xarunta Midowga Yurub ee Brussels ee dhaqaalaheeda muddo 11 sanaa lagula Horya Ilaahay yaqaano.
Unknown caller.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Hooyo, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan guulaysanay halgankii, waan ku guulaysanay. Ciidamada Kenya waa laga saaraya dalka, dhaqaalaha waa laga goostay, shaarkana waa laga siibayaa. Taasi waxay ku timid dadaallo aan samaynay iyo dacwado aan gudbinay Midowga Yurub. Haddaba ayaa noo hartay. Bal laba kelmad ka dheh, hooyo Soomaaliyeed.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxamedo, horta waa ku salaama adiga. Halyeey, halyeey, halyeey dhalay adduunka. Waxaan kaaga baryay wax kastoo adduunka qalbigaada ku jiro kicin oo Ilaahay kuu sahlo.
Aamiin.
Saan kuugu duceeyey ma malay kartid. Inta adiga kula garab gashay, inta ku garab taagneed oo ku caawintay oo ku gargaartayna, Ilaahay kheyr ha ka siiyo.
Sax.
Waxaan kaloo kuu sheegaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan kuwa ku nool Nairobi oo Soomaalida dhaladka ah, ha iskaga baxaano. Waa loo digay 2 sano ka hore u dignay. Haddii aan nahay gurmad qaran, haddii aan nahay difaac qaran, haddii aan nahay midnimo qaran, waagaasayki waa u dignay. Waxaan dhahnay ka baxa, ka baxa, ka baxa, waa diideen. Hadda waa arki haya in lagu ogooyo hayo, weli waa soo taagan yihiin. Ilaahu xaqa tusiyo ka raac deemahaas, adaa weyn oo waaxid ah.
Aad iyo aad, maasha Allah. Kolley Holland baad degan tahay. Banaanbaxa wuxuu ka dhici doonaa safaaradda Midowga Yurub ee xarunta Midowga Yurub ee Brussels. Kolley wax yar bay ku jirtaa, markaan lagama maarmo, waa inaa imaada.
Imaha Ilaahay
Haa, lagama maarmo markaan.
Waqtiga leenoo soo gudbiya diyaar.
Markaan lenkama maarmo, markaan reer Holland lenkama maarmo. Jaaliyad sharaf lahatiin, aad iyo aad ixtiraam u leh. Marka insha Allahu lenkama xagga wada guuri doonaa. Kulliba baabuurteena annagoo wadana imaan doonaa, xagga hor seexan doonaa ilaa ay Midowga Yurub ay ka bixiso magdhow shacbiga Soomaaliyeed ee la xasuuqay.
Waa Imaaha, aniga naftirkeyga waa imaaha, anoo qaylihaayo oo adaabay arki doontid. Waxaa leedahay waa taasaa maamad, waa taasaa adaabay dhihi doontid, anoo ka sheegin oo imcaan.
Haya sa Allah ya cizig, Allah ku barakeeyo hooyo. Asalaamu calaykum.
Aya, guul, guul, guul.
Guul, guul, alxamdu lilah. Waxaan leeyahay dadyooga ku dhaqan qaaraddan Yurub, khaasatan waddanka Faransiiska, Belgiumka, Holland, Scandinavianka, dhammaantiin ka soo qaybgala, ka soo qaybgala, ka soo qaybgala banaanbax looga soo horjeedo Midowga Yurub xaruntiisa ka dhici doona ee Brussels. Dhammaanteen waa in laga soo halka nagala dilay waa halkaa, halka nagala dilay waa halkaa, ciddana dishay waa ciddaas. Axmed Madoobe waa madluun maskiin ah, murtasaq ah, camiil ah, lagu shaqaysto, aan waxba asal madoorsho ah. Shalana Kismaayo laga cayrsado, Al-Shabaab ka cayrsaday. Awooduu ku qabsadana ma haysan, dhaqaaluu ku qabsadana ma haysan, ciduu ku qabsadana ma haysan. Meeshaani dowlad baa dad Midowga Yurub oo baddaa doonaya qabsaday. Dabadeedna asaga camiiladii lagu shaqaysanayo, lagu waxaysanayo ahaa. Amar iyo midna ma lahan, aragti ma lahan. Waxaan ku qabsanno oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Horaan u soconaan, guushu hordhacaan gaarnay. Yaan la fadhiisan oo laisdhigan. Midka u horreeya ee ka dhacaya London 26-ka waxaa ku xigoon soo sheegi doonaa kan Brussels ka dhacayo. Waxaan qabannay oon hayargaraynay oon shaqo gelinay looyaradii mataqaana xasuuqyadii caalamiga ahaa ee ka dhacay Kosovo iyo Africa ka dhacay, Aasiyaba ee mataqaana ku guulaysta dacwadahoodii oo dadkii la laayay xaquuq u helay ayaan helnay, oo dadkii dhibaatada geystana cadaalad hor keenay. Waxaan cadaaladda hor keeni doonnaa ool daba dhilif. Waxaan cadaaladda hor keeni doonnaa dowladihii qaybta ka ahaa. Waxaan cadaaladda hor keeni doonnaa, ku dacwayn doonnaa, maxkamad la fariis la fuli doonnaa organisationada caalamiga ahaa ee garabka siiyey. Waxaan maxkamad keeni doonnaa sharaa'igtii dhaqaalaha u horreeye bixiyey oo ay ka mid tahay shirkadda Total. Waxaasoo dhan waan wadnaa. Arrinta ina Cumar Geellaha lugaha la soo geli doono way socotaa, hawl waa weli waa socotaay. America hadda dhaqdhaqaaq waa ka bilowday magaalooyinka Washington, New York, Minneapolis, Ohio, Columbus. Dhaqdhaqaaqyaa socdo. Kacdoon shacab Soomaaliyeeda bilowday. Kacdoonkan waa kacdoonkii shacbiga. Maalin walba indhaxuma ma daawan karno. War maalin walbaba carruurteena la laynayaan daawanaa. War maalin walba gabdhaheenoo la kufsanayaan daawanaa. War maalin walbaba ma dowladdeena la bahdilayaan daawanaa. War waxaan daawan karna waxaani ma ahan. Enough is enough. Inaan waxaa la yidhi aamusnaan baa lagu meheriyaa. Waan diidnay aamusnaan. Intaasay tabarta Kenya ahayd. Waxaan marka leeyahay si degdega waa inay ila soo xiriireen jaaliyadda Soomaaliyeed. Markaan leeyahay jaaliyadda Soomaaliyeed, waa min Jabuuti ilaa iyo meesha la Bangal, ilaa Bangal iyo ilaa Laamu, Soomaalida ku nool. Soomaali baan leeyahay, ma ahan qabiil, ma ahan qariirada xortaa, ma ahan.
Alanta Aki, WhatsApp audio.
Qariirada xorka maaha. Arinta okay, ariirta okay, ariirta okay. Soo dhawow, ha dhawow. Waad u jeedaa Kenya baxday. Guulihii maalin dhowta aan gaarnay waxaa ka mid ah In hay-adihii ay adduunkii iyo organisationada caalamiga carareen oo Kenya la yar dabadeed ka bannaanka, dhaqaalihii laga goostay, ciidamadoodii dhaqaalihii la sin jira laga goostay, xaaladdu xun tahay, shaarkii AMISOM laga saarayo, African Union hadda ay leeyihiin Kenya kama mid noqon karto, oo aan sugayna qaraarka caawa 12-ka ilaa berita aan sugayna ay tirahdo AMISOM Kenya kamid ma ahan, go ahead in dalka la yidhahdo.
Maxaa meesha u Taagnaa annaga waxaa meesha u taagnaa safaaradda albaabadeeda iskugu laabayna, safiirka kabihiisa u garaacayna, waxaas oo kabaha ugu garaacayna biswasa intaasaa raadinayna annagana. Inta kalena Bruselna waa aadayna, intee loo kala haraa, dhiiggeynaa laisku dhaqaa, dhalasho dheel maahan waaye. Waa la aadaa Brusel, lama waaba la aadaaba annaga oo maxaa la dhahay Netherlandes wixii joogo dabadaa kasoo shabana Brusel tii inta waa ka daraysaa ku dhahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Tii inta waa ka tii safiirke ima wixii gacanta ku gabanaya wada cararaayo, waaba ogaay intay waxaas dhacayaan oo dabaday ka banaanka dhacaysay, laakiin dadka dhaqaalaha siinoo u dhaarsannahay 26-da markaa inta ka baxnaa weli Brussel aadayna annaga.
Insha Allah, aad iyo aad aad umahadsan tahay, guulayso arrinta.
Hala soo baxa, hala soo baxa.
Soo baxa banaanka, soo baxa banaanka, soo baxa banaanka. Maalin la fadhiista ma jiraan, maalin la
Way leeray lanki iliya dhawo gaas ee dhawo iliya hanjeeda leeray gedalay ma hanjeeda Soomaali Maxmed la hanjeeda aadin la aadin.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay walaashay, guulayso.
Salaam walaalkay, salaamu calaykum.
Soomaaliya waad ujeedaan saakay, maay iyo maxaa tiri looma kala harin, maay iyo maxaa tiri saakay looma kala harin. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen. Dhammaantii soo wada baxa, bannaankaana istaagno insha Allahu. Waa gabagabadii dulmiga, iftiinkii cadaaladda ayaynu insha Allahu fooda ku haynaa. Qof walba waxbaad qaban kartaa, waxma qaban kartaa isdhihin. Maanta insha Allahu biidni Illahi kariim, iyadoo waxaan la ceebsanayo oo waxaan ay ceeb noqonayso oo la isku ceebsanayo oo lagu kala cararayo oo wixii waxaan ka dambeeyey, wixii waxaan aqoonsaday, wixii waxaan keenay, wixii waxaan waday ay ceeb ku noqoto iyo dembi ku noqoto lagu kala cararayo intusayaa maalma ii dhimanay iyo dulqaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul ummadda Soomaaliyeed. Balanteennu waa London iyo Brussels. Aad iyo aad baan idin salaamaya.